Somalilantaad ogeyd sidii aan ku kala tagnay ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer baa ku maqan.
Xildhibaanad Fahima Yuusuf Quuje oo ah gabadh si weyn looga yaqaano baraha bulshada iyo arrimaha doodaha ee siyaasadda dalka Soomaaliya, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa sheegtay inay si buuxda u raaligelin hayso garaadka guud ee beelaha Harti ama beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa ayna sheegtay in ugu dambayn sidii asagu uu wax u arkayay iyo wixii u muuqday ay hawshii ku soo dhammaatay oo asagu uu saxsanaa, ayaguna ay khaldanaayeen. Fahima Yuusuf Quuje ayaa dagaal maalmihii dambe iyo toddobaadyadii u dambeeyeyba kula jirta madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya, Axmed Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Waxa ayna sheegahaysaa in uu dhutinhaya maamulkiisa, islamarkaana uusan ahayn haba yaraatee nin u qalma amaba sii hogaamin kara maamulkaasi. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa iyaguna dhaliilo u jeedinhaya xukuumadda uu hogaaminhayo madaxweyne Firdhiye. Waxaa jira hadalhayno iyaguna soo baxaya waayihii dambe iyo dad shaki ka qaba in aqoonsigii maamul buuxa Waqooyi Bari Soomaaliya dowladda federaalku ay u aqoonsatay aan lagu qanacsanayn amaba laga baqahayo in sida dowladdu ay u sheegtay uu wax ka soo laaban karo. Maxaabiis ku xidhan Somaliland ayaa jira oo iyagana lasoo qufahayay xaaladahooda waayihii dambe. Haddaba warbixintan, dhegeystayaal, waxaynu ku eegaynaa arrimaha la xidhiidha dhaliilaha loo jeedinhayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Fahiime Yuusuf Quuje oo iyaduna in badan qoraallo ka soo saaraysa maamulkaasi oo dhaliilo badan ay u jeedin hayso, ayna ku garab istaagahayso Garaad Jaamac Garaad Cali oo asagu ka soo horjeeday sida maamulkaasi loo yegleelay kadib markii ciidamadii Somaliland laga saaray deegaanadaasi iyo tallaabaqaadyadii maamulka uu sameeyey intaba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Juun sannada 2026-ka, waana habeennimo Sabtiya. Kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aan ku bilowno, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waa maamulka ugu da'da yar ee ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ku midaysan gobollada Sool iyo Sanaag. Marka ay noqoto aqoonsiga ay dowladda Soomaaliya siisay labadaasi gobol ayaa si rasmi ah oogu midaysan. Dhinaca gobolka Cayn, dowladda Soomaaliya gobol ooma ah, laakiin degmada Buuhoodle ayaa iyaduna ka mid ah deegaanada waaweyn ee dhulka deegaan ahaan aad u badan ah ee ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba maamulkaasi wuu dhismay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba waa ay tageen. Weliba ra-iisul wasaaruhu laba mar ayuu isaga laabtay, labadoodubana waxay ku dhawaaqeen in maamulkaasi uu yahay maamul ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka oo ay dowladdu si rasmi ah u ansixisay. Bal waynu eegi doonaa maxay tahay sheekada haddaba cusub eh. Marka hore aynu fiirino Fahiima Yuusuf Quuje waa xildhibaanad ka mid a maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa gabadh si aad ah loo yaqaan, waxaana lagu bartay oo aad loogu sii bartay dagaaladii khadhaadha ee khasaaraha badan uu ka dhashay ee 2023-kii dhex marahayay ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laascaanood hareeraheeda iyo weliba deegaano kale iyo dadka deegaanadaasi oo markaa loo yaqaanay SSC Khaatumo. Fahiima dagaaladaasi ayay si dadban iyo si toos ahba qayb uga ahayd. Marar badan ayaa la arki jiray iyada oo dhexda xidhatay oo ciidamada ul la dhex socota oo ku dagaalgelinhaysa ul iyo in ay garaacdo midka markaasi ay u malayso inuu dib usoo guranhayo ama ka laabanhayo dagaalka. Fahiima waxay ahayd dadka ama labada gabdhood ee sida aadkaha usoo caan baxay oo kala ahaa Fahiimo iyo Raxmo Yar. Fahiima waxay ahayd mid markaa xilligaasi aad loo bartay. Dabcan aabbaheed Yuusuf Quuje asaguna waa taliye sare oo ka tirsan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Horeyna Fahiima waxay ula shaqayn jirtay maamulka Somaliland, balse xilli hore oo sannado badan laga joogo ayay iska casishay maamulkaasi oo dhinacaas ay ka soo jeedsatay. Kadib waxay taageertay markii dagaaladu ay socon hayeen dhinaca Puntland. Haddana Puntland madaxweyne Deni ayaa si dhaqso aba ay uga soo horjeedsatay, balse waxay ahayd qof xidig ah oo aad loogu yaqaano dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa kale oo waayihii dambe ay aad u taageeraysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdii hadda waa ay kasoo horjeesatay oo iyadana dadka ama xukuumadaha aadka ay u dhaliilahayso ayaa dowladda ay ka mid tahay. Weliba dowladoo dhan ma aha.
Xamse Cabdibarre, ra'iisul wasaaraha, waxay u aragtaa marka la raaco qoraaladeeda iyo fariimaheeda inuu yahay shakhsi ku wanaagsan shaqada uu hayo, laakiin Madaxweyne Xasan ayaa ay sheegtaa Fahiima inuu yahay shakhsi asagu dalka iyo dadka dhibaato usoo dhiibahayo oo hogaamintiisu aysan saxnayn. Haddaba Waqooyi Bari dadka aad loogu bartay markii horeba dabcan hadde waa la yaqaanay Garaad Jaamac Garaad Cali, laakiin in badan Soomaalidu xilligaas ayaa aad iyo aad ay u baratay oo wuxuu noqday shakhsi caan ah oo hal adayg iyo geesinimo lagu tuhmayo oo lagu bartay markaasi. Haddaba waxay leedahay Fahiime Yuusuf Quuje maanta laba qoraal oo isxigxiga oo ay soo qortay ayaa mid walba ay sheegtay in Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna ka soo horjeeday maamulkaasi iyo qaabkii loo hagay markii uu dhismay ee cagihiisa uu isku taagay in uu yahay mid khaldan. Qoraalka koowaad ee Fahiima maanta ay soo qortay ayaa waxay ku tidhaahday: Ayatullah Khumeyni taadii bay noqotay, wax walba oo kuu muuqday ood keli ku ahayd maanta qof waliba arag garaad. Yacni wax kasta oo adigu aad arkahaysay adiga oo ah Ayatullah Khumeyniga deegaanadaasi, wixii kuu muuqday ee aad diidanayd maanta qof walba waa uu arkay. Qoraalka labaad waxa ay Fahiima ku tidhaahday ee dambeeyey: si rasmi ah oo buuxda, aniga oo aan ka labalabayn haynin, waxaan raalli gelinhayaa garaadka guud ee Dhulbaanta Weyne iyo isamka milgaha badan Garaad Jaamac Garaad Cali. Ma aha keliya in aan ka raalligelinhayo shakigii naga galay jidkiisii qumanaa, balse waxa aan leeyahay kuu soo noqonnay garaad. Wax kasta oo uu ka digahayey iyo cid kasta oo uu ka afeeftay iyo jiddhuxulaad kasta oo uu ka jooga na yidhi waannu soo taabannay. Keliya ma soo taaban ee farta cadcadba waan ka soo gudubnay taladii wiilkii talin jiray. Intaas ayaa qoraalka dambena Fahiima ay ku soo koobtay. Haddaba Fahiima maamulkan ayay si weyn u mucaaradsan tahay. Qoraallo kale oo badan ay ka qortay madaxweyne waa jiraan, laakiin ma doonayno inaan soo qaadanno oo waa kuwo iska xanaf leh. Fahiima aad ayay uga soo horjeedaa maamulka uu hogaaminhayo madaxweyne Firdhiye. Way jiraan xildhibaano kale uu kamid yahay xildhibaanka la yidhaahdo Kilwe oo asna nin dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Sanaag oo horay weriye u ahaa. Asaguna qoraalada uu qorahayo waxa uu aad u dhaliilahayaa madaxweyne Firdhiye, asaga oo odhanaya qoraalada qaarkood: madaxweyne Firdhiye xildhibaanada, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo dadka macnaha leh waxa uu ooga nugul yahay oo ka dhagaysan og yahay oo ka jecel yahay oo kala shaqayn og yahay tiktokarada iyo waxa lamidka ah ee bulshada aan wax macno iyo muhiimada oogu fadhiyin. Haddaba dowladda Soomaaliya aynu eegno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda waqti xileedkiisii u dhammaaday sida ay qabaan inta badan bulshada, balse isaga iyo baarlamaanku aysan qabin, iyo ra-iisul wasaaruhu waxa ay sheegeen in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka mid yahay maamul goboleedyada dowladdu ay sida buuxda u aqoonsan tahay ee dalka ka jira. Waxaase waswaaska iyo madmadowga keenay, waxaa jirtay xilliyo kala dambeeyey oo dowladda ay qaybinhaysay dhaqaalo maamul goboleedyada dalka loogu talagalay. Waxay ka reebtay maamulkaas Waqooyi Bari Soomaaliya dhaqaalo la kala qaybinhayay oo maamul goboleed kasta intaas loo goynhayay, iyo sidoo kale xataa ciyaaraha ay gobolada dalku isku dhacaan ayaa dowladdu ay marar ka reebtay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxyaabo guud oo soo dhacay oo bannaanka ka imaaday oo si xaq ah ay maamul goboleedyada dhan u lahaayeen oo dowladdu taniyo gobolka Banaadir qaybta ay ku dartay ayaa maamulkaas ay ka reebtay. Mana aysan jirin wax lagu qanco oo rasmi ah oo markaasi dowladdu ay sheegtay ee waa un la kala tuurtay. Marka intaas waxaa shakiga sii xoojinaya, dowladdu maamulkan way dhistay wayna aqoonsatay, laakiin waxaa loo arkayay in dan ka badan maamul in ay dhisto ay wadatay iyadu, islamarkaana ay jeero iyo meelo ad adag oo hortaagnaa ay kaga gudbahaysay in ay dhisto maamulkaasi oo dan kale. Dadku wax waa laisla fahmi karaa. Yacnii dowladdu way dhistay maamulkan wayna caawisay oo wax badan oy tartay waa ay jiraan, inkastoo dhagax dhigyadii badnaa ee la sameeyey wax la qabtay oo ilaa iyo hadda shaqaynhaya aysan jirin, haddana waa la ogyahay dowladdu waa ay maamulkaas, waxayna ra-iisul wasaarahii madaxweynuhuba ku dhawaaqeen inay aqoonsadaan. Balse haddii dowladdu ay aqoonsatay, maxaa waxyaabaha la qaybsanhayo ee Heer maamul goboleed loo qaybsanayo maamulkan looga reebahaya? Yacni waa waxa su-aasha keenaya. Su-aashaas iyo wax tallaab ficilka dowladdu ay samaysay iyo baahidii ay qabtay markii maamulkan ay aqoonsanaysay ayaa la isu geegeynhayaa. Inkasta oo dowladdu afkeeda laga hayo oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba laga hayo waa maamul maamul goboleedyada ka mid a, haddana waxaa jira arrimahaasi kale ee loo cuskanhayo, balse sida caadiga ee la ogyahay waa maamul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isagu si weyn uga soo horjeeday sistamka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay wax u dhaqaajiyeen qorshihii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga raadsadeen in ay u aqoonsato maamul ka mid a maamulada dalka ka jira. Garaad Jaamac ayaa isagu waxa uu qabay in marka hore dadka deegaanada la doonayo in ay maamul isku noqdaan ay waxgaradkoodu wada hadlaan, islamarkaasina heshiis ay gaadhaan, halka maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Firdhiye iyo garaadada qaarkood oo ku taageeray ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen amaba dowladda lafteedu ay ku garab istaagtay in maamul loo aqoonsado, iyada oo gobolka Sanaag ama beesha Warsangeli oo iyadu aan isku raacsanayn in maamulkaasi ay ka mid noqoto aan waxba laga weydiinin amaba heshiis rasmi ah oo waxgaradka iyo dadka indhaha iyo hoggaanka u ahaa beeshaasi aan lagu qancinin inay ku biiraan dhinacan oo markaasi la odhan jiray SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ilaa iyo hadda ku adkaysanhaya in beesha Warsangeli, suldaankooda guud Suldaan Siciid, odayaasha iyo waxgaradka dhammaantood arrintan la isla fahmo oo laga wada hadlo, oo dhinaca kale maamulka Puntland oo asaguna maamul ahaan iyo beel ahaanba dagaalkii deegaanadaasi Somaliland looga saaray qayb ka ahaa ayagana lala hadlo oo heshiis lala gaadho oo isfahan in maamul halkan laga dhiso ah lasoo dhiraan dhiriyo. Si kasta oo ay u adag tahay, Garaad Jaamac waxa uu qabay in ay taasi ka dhowdahay in iyada oo aan heshiis la ahayn oo aan la israacsanayn oon la isfahansanayn in maamul uun lagu dhawaaqo. Maamulkii hadda waa lagu dhawaaqay, gobolka Sanaagna kama howlgalo, waana midda uu ka soo horjeeday Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidoo kale Garaad Jaamac ayaa waxa uu ka soo horjeeday in dhinaca Puntland loo arko in ay yihiin kuwo ka soo horjeeda maamul goboleedka halkan dowladdu ay ka dhistay ee ah Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana ayagana lasoo dhiraandhiriyo oo lala hadlo cid kasta oo arrintaasi ama maamul ama shacab ama waxgarad si uun uga soo horjeeda. Garaad Jaamac isagu maba uusan ka qaybgelin dhammaan xafladihii waaweynaa ee loogu dabaaldegahayay aqoonsiga dowladda federaalku ay maamul u aqoonsatay deegaanada SSC Khaatumo amaba maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Markii uu tegey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo laba jeer tegay, midkoodna ma uusan ka soo qaybgelin xafladihii iyo kulamadii dadka tagahayay Laascaanood ayaa iyagu fadhigiisa ugu tagahayay oo kusoo booqanhayay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uuna diidanaa oo keliya ee tahaa in iyada oo dadku aysan is ogolayn oo deegaanada la israacinhayo aysan heshiisyo gaadhin oo iyagu aysan si iskood ah heshiis iyo is-afgarad wada noolaansho iyo maamul in ay wada samaystaan aysan ayagu gacmaha isku qabsanin, in korka laga soo magacaabo dadkii oo kala maqan islamarkaana aan isku dhinac u jeedin oo beesha Warsangeli ay ka tirsan tahay maamul goboleedka Puntland aanana lala gelin wadahadalla rasmi ah oo biyodhiga oo heshiisyo lagu gaadho. Si kastaba maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo aad u da'yar islamarkaasina shaqaynaya wixii ka dambeeyey sannadii 2023-kii oo 2 sane madaxweyne Firdhiye uu si ku meel gaara xilka u sii hayay gadaalna laga doortay, ayaa deegaanada uu ka arrimaya ama maamulka uu u yahay waxaa sheeganaya Somaliland iyo sidoo kale Puntland labadooduba, waxaana dadka deegaanku ay kasoo horjeedaan sheegashooyinkaasi inta ugu badan, gaar ahaan beesha Dhulbahante ayaa iyada deegaanadeeda waxaa loo yaqaanay kuwo la isku haysto oo aan ahayn amni. Waxa ugu daran ee dhibaatooyinka inta badan soo jiray ay beesha deegaanadeeda ay kala kulmahaysay maamuladaasi iyo cido kale oo suurtagal noqon kara inay kusoo dhex dhuuntaanba dhibaatooyin badan oo dilka uu ugu darnaa uguna badnaa. Qodobkeennan intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo koobhaynaa. Wixii kale dheeraada wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.